Xisaabta sidaas inaad u ogaatid waay. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo labada jeerba dhiiqa kuma jiro, isagu waa jookarka siyaasadeed, shacabkana ay jecel yihiin. Ninka dhiiqoonaya, ninka ma arkaysa macnihii ku soco unbaa lahaa, ku soco Xasan, qof iyo codaan rabnaa. Hadda saasuu ku leeyahy, qof iyo cod, masiirkaa ka tasho, dalka xor ha noqdo, intay ka dhacday ku soco, qof iyo coddaan waa tii Farmaajo Xasan uu ka diidaayo waay. Naqshadii unbaa loo soo dhiibay oo hadda macnihii qof iyo coddaasi Baydhabo lagu geeyey, macnihii Dhuusamareeb lagu geeyey. Isku soo wada duub, Nairobi waxaa si deg dega marka loogu yeeray ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Kenya deg deg usoo galaa la yidhi. Waxaana ma arkaysa macnihii qorshahaasi wata Siciid Deni, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo atbaacdan. Waxay doonayaan maadaama beesha caalamka macnihii ay dhaheen Xasan Shiikow gogoshaada ma shaqaynayso, oo hadda Muxiidiin Darba Weyne iyo ma arkaysa macnihii yacni muqayiliintii dulaaleynta ahaa Xasan uu leeyahay qof iyo cod baan kala tashanayaa, caalamkana uu ku leeyahay saaxiib dowlad goboleedyada oo xor ah iyo macnihii dadka talada Soomaaliya ay ka go'do isu keen. Gogosha Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka uu dhigaayo waxba kama soo baxayaan, Soomaali u dhan tahayna fadhiisan maayaan. Amar Ilaahay waa gaar. Maanta sow 5 ma ahan, berri 6 ma tahay, iga qor. Amar Ilaahay waa gaar. Gogosha Xasan uu ku celcelinayo, uu macnihii meeshaas isagoo aguugan uu ku aadaarayo, dani waa seetee gogolna ma rabine, macnihii loo dhammaan maayo. Haddii uu qabtana macnihii wuxuu u yeeri doonaa dulaaleynta daraad uu la kulmay, uu ku sheegay bulshada rayid Jawaahir Baarqab iyo muqayiliintaanu u yeeri rabaa, Muxiidiin Darba Weyne iyo kuwaasna de ma arkaysa macnihii cid wax ka qoraysaa ma jiro. Marka waxaa jirta gogol macnihii la dhigi rabo 2 toddobaad kadib. Xasan gogoshiisu waa 9 beri kadib sooma sida uu madliyey, laakiin Kenya waxaa ka socota beesha caalamkana ay taageeraysaa gogol Soomaali u dhan tahay in la qabto. Gogoshaasi waxaa hormowd ka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhanka mucaaradka, dhanka oo macnihii Hotel Jasiira, dhanka macnihii dowlad goboleedyadana labada dowlad goboleed ee mandate-ka haysta Siciid Deni ee Axmed Madoobe ayaa hogaaminaya. Intaasi ma garata, anuu hadda carruur uma sheekaynaayo. Beesha caalamka marka Xasan lacagtay ku bixin lahaayeen gogoshaasay rabaan inay lacag ku dhiibaan, ama Garow ha la aado, ama Muqdisho nafsadeeda Hotel Jasiira ha la yimaado, ama Xalana ha la yimaado, ama Kismaayo ha la tago, ama Kambaala ha la tago. Marka waxaa istaageersan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo qolyaha mucaaradka hadda macnihii oo Hotel Jasiira ku shiray Sheekh Shariif golaha samata bixinta hoggaanka uu hogaaminayo hadda way isla jaan qaadeen. Marka hal dhinacay u socdaan now. Marka Farmaajaa la rabaa doontan in laga soo dejiyo. Farmaajo isaguna macnihii warqaduu soo saaray, gogosha Xasan waa okay uu yidhi haddii loo dhammaado, haddaan loo dhammaaninna ma arkaysa macnihii ha burburto ama yaysa burburin, anigu waxba danayga maaha. Hadhowdii haddii teendhada la isugu yimaadana sumcad baan leeyahay oo shacabka Soomaaliyeed kuma hor ceeboobin. Qadarna waa fadhiyaa, dhaqaalo waa hayaa, waa lay aaminsan yahay. Waana meesha marka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dadku waxay u maleeyaan inay isdagaaleen ayaa dhexdaasa markuu Xasan iyo isagu heshiiskan ay wada gelaayeen. Fahad Yaasiin markuu lahaa aniga madaxweyne Farmaajo waa soo wada shaqaynay, laakiin hadda macnihii ma sheegaayo waxaan ku kala tagnay, laakiin dan qaran baan ku kala tagnay, qormadiisa ku noqon markuu leeyahay, dadku waxay u maleeyaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo markaas keliya inay isdagaaleen. Maya, waxay isdagaaleen 15 May, 14 May 2022-ka. Waayo 14 May iyo 15 May shir bay galeen teendhada intaan la imaanin. Marka macnihii waxay isku mari waayeen talada Turkiga qaado, haddaad adigu socon weydid Sheekh Shariif u dhib ama Xasan Cali Khayre u dhib, waayo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiinna saaxiibo waay. Macnihii ha ku celinin Xasan Sheekh Maxamuud, abaal ma leh. Farmaajona sababta Fahad Yaasiin oo Qatar u shaqaynaya, Qadariyiinta ay Farmaajo, fiiri, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin yaa horreeyey Qatar? Aljasiiru u shaqayn jiray. Haddana Farmaajo gadaalay iska barteen, Farmaajoay aamineen. Maxay ku aamineen? Ballantii ay wada galeen. Qadariyiinta waxay ballan kula galeen, ma arkayse, ninkan Xasan Shiikh ah si kastoo Imaaraad aad kaga soo jari kartid ka soo jar, tiyuu fulinayo. Marka macnihii 15 May intaan la gaarin, 14, 13 shir bay galeen, waxay ka arrinsadeen teendhada. Wuxuu yidhi Fahad Yaasiin, madaxweynow, plan A iyo plan B iyo plan C waa inaan yeelannaa. Haddii plan A adiga aad soo bixi weydid wareegyada, macnihii C Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Turkidu saldhigooda intuu ku yaallaa, ma arkayse, macnihii waa la shaqaysanaynaa. Shalayba Sheekh Shariif nin ikhyaaru ahaa, ra'iisul wasaaruu kaa dhigay, nin la fahmi weynaya maaha. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud anaa reerkiisoo waxba u diidan 5 milyan aan ku taageeray, Qadar aan uga soo qaaday. Maalintan madaxweyne ka dhigay cirbuu iga tumay, Xamaruu iga buriyey, Kenya igu shubay. Ninkan Xasan Sheikha mooryaan waaye, dalkana wuu gadanayaa, dadkana wuu gadanayaa, ciidamada wuu burburinayaa, ka joogso. Meeshaasay isku khilaafeen. Maya, ma arkayse, macnihii Sheekh Shariif ma siinaayo. Horta ma arkayse, macnihii ciyaarta waa meeshaas. Marka maxaa la sugayaa gogoshaas horteed? Saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan waxaa la sugayaa shir jaraa'id ay qabtaan Sheekh Shariif, macnihi le Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Marka iyagaa loogu faatixiyey. Iyagu ilaa hadda ma hadlin, maogta. Xasan wuu hadlay, Farmaajo war murtiyeedkiisu waa la arkay, qolyaha mucaaradkaa shiray qabteen, war saxaafadeed ay soo saareen. Hadda marka macnihii hadda waxaa hadlaaya shacabka Soomaaliyeed aan ugu bushaaraynaynaa, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe baa hadlaaya. Marka maxay dhihi doonaan? Waxay karbaashi doonaan, waxay karbaashi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxay karbaashi doonaan xukuumaddiisii, waxay karbaashi doonaan macnihii gogoshiisii beenta ah, waxay karbaashi doonaan Xasan. Gogosh soo gala ma lahano, iyagana gogoshayba karbaashaayeen qaabku u dhigay. Waxay karbaashi doonaan Qoorqoor, waayo Qoorqoor ayaa si guud u karbaashay hadalladiisii saacadihii lasoo dhaafay shalay iyo haddaad aragteen mar uu hadlaayay, macnihii wuxuu karbaashay macnihii mucaaradka iyo Deni iyo Axmed Madoobe isku duuban uu karbaashay. Jawaabta marka waxaa dhiibaya Deni iyo Axmed Madoobaa karbaashi doona Qoorqoorna hadda, oo shirka jaraa'id soo socda haddaan wax isbedelin ayaa lagu karbaashi doonaa isagana. Meeshaasi markay joogto, Lafta Gareen aawey? Marka dadka Lafta Gareen aawey isweydiinaya ayaan rabaa inaan u jawaabo oo aan dhaho xaqiiqada qabsada. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu geeriyooday maalintii Hotel Sahel, hoteelka Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, eeraboorka ku yaalla, oo hantida qaranka Soomaaliyeed la boobay lagu dhisay, oo ma arkayse basaska Sahal lagu mataaneeyey. Maalinta uu ku xarooday ayuu geeriyooday siyaasiyan. Mararka qaar waxaa la arkaa qof geeriyooday oo suuxay, suuxay oo soo noolaada. Marka suuxdintaasi hadda geeridiisu waa midda suuxdinta siyaasadeed. Suuxdinta uu suuxay Lafta Gareen hal wadda keliya u furan, waddo kaloo u furan ma jirto. Waddada u furan waxaa weeye albaab la yidhaahdo C+6, niman la yidhaahdo oo beesha caalamka isku raran ah, Maraykan ku jiro, Ingiriis ku jiro, Turki ku jiro, Qatar ay ku jirto, Imaaraat hadduu rabo uu ku jiro. C plus macnihii six niman la yidhaahdo oo fadhiya Xalane ayaa malafkoodii haya. Ingiriisaana dhulkaas u talinaya, amar Ilaahay waa gaar. In ballantii uu qaaday uu fuliyo, meeshaan doorasho macnihii dadban baa ka dhacaysaa, mucaaradkiina hase ka soo qayb galaano, waddadaas keliya u furan Lafta Gareen. Haddii siyaasadda aan wax ka naqaano oo xog ogaal aan nahay oo aan ku dhex jirno weey, waddo kaleoo Lafta Gareen u furan ma jiro. Waddada macnihii waddada u furan waa waddadaas keliya. Inta ka soo hadhay Lafta Gareen doontaasi ayaa la degaysa. Albaabka macnihii ee Xasan Sheekh Maxamuudna beesha caalamku uu xiran yahay qarraf. Maantay waa kuu sheegay sababta hoobiyaasha Xasan iyo Mahad Salaad ay ugu weerareen Xalana. Waxaa weeye, horta maanta hoobiyaal ma lagu weeraray Xalane?
Loogu weeraray waxaa weeye, xalaan kuu sheegay life, waxaan ku dhahay beesha caalamka berri way fadhiisanaysaa oo 5ta bisha ah. Fadhi weyn bay leeyihiin. Fadhigaasi weyn waxay macnihii soo saari doonaan qodobo culus oo diblomaasiyadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax ku wado iyo gogosha iyo doorashada uu wado macnihii lagu karbaashaayo oo aanu jeclaysanaynin. Haddaba hoobiyaal haddii lagu weeraray, kulankii ma toosaya? Waa maya. Hoobiyaasha yaa tuura? Mahad Salaad. Sirdoonka yaa loo dhibay? Mahad Salaad. Hadda ma fahmaysaa? Marka maantay oo 5ta ah hoobiyaashaan marka la tuuray, muxuu ku soo celiyey? Walaalayaal, aan iscafino. Walaalayaal, gogoshii way taallaa. Walaalayaal, gogosha loo dhan yaa rabnaa. Walaalayaal, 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 walaalo, walaalo, walaalo. That doesn't function. Sidaan kuma shaqaynayso. Walaalayaal, waa ka qabanaya. Walaalayaal, qasab doorasho ku gal. Walaalayaal, qasab. Marka Lafta Gareen doonta uu saaran yahay waa doon baaxaad degaysa. Anaa ku dhahaya, sirtiisii cid iga og oo warbaahin ku jirta hadlaysaa ma jiro Soomaali ah.